Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaashana qiimaha badan meel walbo dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay, ha ilaawin inaad channelka kusoo biirto oo subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like saarto. Fadlan channelka subscribe inoo saara, waayo 100,000 wax yar ayaa inooga haray. Fadlan ka mid noqo dadka inta dhiman amba tirada dhiman inoo buuxiya. Haddii aad adiga hore nooga mid ahaydna, fadlan asxaabtaada u share garay si ay ayaga nooga mid noqdaan saaxiib ka dhow sida adigoo kale. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago muuqaal si gaar ah u quseeya iyo si guudba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadigoo ku nool xaafadda Islii. Haddaba qof aan aada isugu dhownahay, habaryarna iigu dhow, habaryar canima halkan aan ka salaamaya, ayaa igula soo wadaagtay muuqaalkan. Haddaba waxaa dhacday in habaryartaasi muuqaalka ila soo wadaagtay in gabar ay habaryar u tahay kula nooleed xaafadda Islii ugana timid safar ayaa waxay jeclaysatay in habaryarteed kadis uga dhigto ama surprise. Haddaba waxay jeclaysatay guriga ay ku nooshahay inay habaryarteed kasoo rarto soona dejiso guri kale. Haddaba waxay ku fikirtay haddii ay isku daydo inay tiraahdo waxaan raadinayaa dadyooga ku shaqada leh guryaha ama dalaaliinta, inay waqti ku qaadan doonto. Kadibna waxa ay bilowday inay ka raadiso pages-ka loogu talagalay online-ka amba qaabilsan guryaha. Haddaba waxa ay bilowday in ay ka raadiso pages-ka ama website-yada sida gaarka ah guryaha loogu kireeyo amba loogu soo bandhigo sawirada ugu quruxda badan iyo guryaha inta ay leegyihiin. Haddaba waxay ka heshay mid ka mid ah website-yada ay leeyihiin dadka waddanka aan ku noolnahay nagula nool ee Kenyaanka ah ama madowga ah. Kadibna waxay isku dayday markii ay guryihii ay ka heshay in taleefanadii shaashadda ku qornaa ee lagu muujinayay haddii ay dhacday inaad guriga ka hesho inaad taleefanadaasi si toosa aad ula xiriirto. Haddaba waxa ay bilowday in taleefanadii meesha ku qornaa ay si toosa ula xiriirto kuna tiraahdo waxaan u baahanahay saddexdaas qol iyo fadhiga iyo jikadiisa iyo musqushiisa oo dhammaystiran. Haddaba waxaa lagu sheegay in lagu kirinayo lacag dhan 25,000 una dhiganta $250. Haddaba waa isku afgarteen. Waxaa lagu yidhi waxaynu nahay dad Muslim ah, waddankan u dhashay, sidaasay tahayna waan soomannahay oo bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, qiimo dhimis fiicanna waan idin sameynay. Waa guri cusub oo hadda farta laga qaaday, naqan doono qofka ugu horreeya ee dega. Haddaba way adag tahay inta badan in la helo saddex qol iyo fadhi lacagtaas lagu sheegayo. Gabadhiina war kama aysan hayn maadaama ay waddanka ay ahayd qofku cusub. Inta badan wadamada ay ka timidna ee inta badanna ay sidaasoo kale guryaha looga helo. Haddaba waxa ay bilowday in ay wareysato marka qaabka lacagta loo dhiibayo iyo qaabka loo degayo. Waxaa lagu yidhi kirada waa lacag dhan 25,000 oo lacagta waddanka una dhiganto sidaan horeda kugu sheegay $250. Waxaa lagu yidhi waxaad bixinaysaa lacag dhan 2 bil oo deposit ah iyo bil kira ah, lacagtaas oo ah 50,000 oo deposit ah una dhiganta $500 iyo bisha kirada ah oo ah $250. Haddaba waxay isku noqonaysaa lacag dhan 75,000 oo lacagta Kenya ah una dhiganta $750. Haddaba waxaa lagu yidhi lacagtan aan kaa qaadayno marka hore waa inaad si online ah ama M-Pesada waddanka laga isticmaalo waa inaad taleefonka noogu soo dirtaa. Kadib ayaan waxaan sameynaynaa inaan kuusoo dirno sida ugu dhaqsiyaha badan gaari kuna soo kaxeeyo kuna keeno guriga. Haddii ay dhacdo marka allaala markaad lacagta soo dirto oo guriga aad timaado muuqaalkii iyo guriga islahaan waayo ama aad ka heli weydo, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan lacagtaadii dib kugu celino. Gabadhii waa ay ku qanacday. Ayada uusan gurigii weli arag lana gin ayay waxay go'aansatay inay lacagtii mar kaliya taleefonka ugu shubto. Mar allaala markay ugu shubto ayay hore ka wacday, waxayna ku tiri: "Haye, lacagtii soo maadan helina?" "Haa, lacagtii waan helnay. 10 daqiiqo gudaheeda waxaad noo tilmaamtaa xaafadii." Xaafadii ayay u tilmaamtay. Waxaa lagu yidhi 10 daqiiqo gudaheeda waxaan kula joognaa isla guriga aad ku nooshahay, kadibna waxaan ku kaxayn doonaa guriga cusub ee adiga aad heshay. Hadda gabadhii aad bay ugu faraxday, waxayna ku fikiraysay inay kadiska quruxda badan ee habaryarteed ay u samayn doonto iyo qaabka ay ugu falcelin doonto. Ayada oo ku fikirayso ayay waxay qaadatay inay daqiiqado badan sugto.
Kadib markii ay daahsatay ee istiri maxaa ku dhacay, ilaa hadda gaariga ayaad sugaysaa kuu imaan lahaa, ayadoo isdiyaarisay, labisatay, rabtana habaryartiina ku tiri waxaan rabaa meel yar inaan gaaro soona laabto, insha Allahu markii aan soo laabto ayaan ku haya sheeko gaar ah. Hadalkii meesha ayuu ku dhammaaday. Cabaar ayaa la kaftamay. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay taleefonkii raagsato, kadibna ay bal isku daydo, waa yara mashquulana, bal dib u wac, mase way ku iloobeen. Mar allaale markii ay taleefonka dhacday maxaa dhacay? Haddaba waxay la kulantay taleefonkii ee wacday oo dansan. Way yaabtay, way argagaxday, way murugootay, waxay naqatay qof iska daba socdo maqana jooga ah. Kadibna habaryartii ayaa bilowday, maxaa kugu dhacay oo sidaan aad ugu maqan tahay? Kadibna dantii ayaa ka liftay wax walba ee jecleed inay kadis ugu dhigta habaryartiina inay meeshaasi ku caddayso, kuna tiraahdo habaryar lacag intaas dhan ayaan waxaan ku diray telefon numberkaas ah, dadka waddanka u dhashay ayaana iga qabtay. Kadibna waxaa laygu yiri gurigaas ayaan ku haynaa, aad baan u jeclaystay, waxaana ku fikiray inaan habaryartayda aan kadis ugu dhigo gurigan hadda ay degan tahayna aan ka raro, laakiin habaryar taleefonkooda waa uu dansan yahay. Meeshii ayaa laga bilaabay in laga murugoodo lagana walwalo. Kadibna waxaa dhacday habreer mar allaale markii arrinkaas maqashay inay aada uga naxday, kuna tiraahday war sidee dadkaasi aada u aamintay weliba adiga oo la kulmin. Haddaba wixii dhacay way dhaceen. Kadibna waxaa la bilaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan track lagu sameeyo. Dacwo ayay tagtay habaryartii iyo gabadheedii, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah askarta, khaasatan xaafadda Islii sida gaarka ah ugu shaqada lah, dadkaasoo kalena soo qabta ayaa loo tegay. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegay in raadkooda la hayo, meel allaala meeshay ku jiraanna laga soo saari doono oo sharciga uu ka soo saari doono. Haddaba habaryartaas ayaa waxay la soo wadaagtay xalay xilligii dambe, xilligii suxuurta, iguna tiri habaryar waxaan rabaa in aad muuqaalkaani la wadaagto dadyooga ku nool gaar ahaan xaafadda Islii si ay tanoo kale ugu dhicin. Haddaba Islii muddooyinkan dambe waxaa ka bilowday shirqoolla noocan oo kale ah, laysagana dhaco lacagta meel walbood joogto, ee gaar ahaan Islii haddii aad joogto fadlan ka digtoonow. Way jiraan websiteyo sax ah, inta badanna online lagu gado, hadday tahay page-ajka Facebookyada, hadday tahay page-ajka caadiga ah, hadday tahay websiteyada iyo meelo badan oo online lagu gado. Macnaheeda ma ahan inaan ku leeyahay dhammaantooda waa la isku dhacaa, laakiin waxaa jiro kuwo been abuur ah, qaarkood magacyo caana qaadan kara, qaarkood sawiro dad caana qaadan kara. Marka waxaan ku leeyahay qof allaale qofka aad wax ka gadanayso amba si kastood online aa u gadanayso, marka hore inaad iska hubiso. Hore waxaa loo yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Ma dhahayi dhammaan websiteyada onlineka wax ku gada waa wada tuugo, haddaba taa waan idiin sheegayaa, laakiin waxaa jiro kuwa sharafta iyo sumcadda ku cayaaraya ama ganacsigiiba ku cayaaraya. Haddaba waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Habareer waxay jeclaysatay inay muuqaalkaani idinkula wadaagto, waayo qofkii dab ku gubtaa dambastiisana dab ayuu moodaa. Haddaba waxaan idin leeyahay haddii adig kugu dhicin, waxay ku dhici kartaa walaalkaa, walaashaa. Fadlan muuqaalka laagareeya oo u share gareeya dadyooga aas leedihiin waxay ku sugan yihiin Nairobi amba dhammaan dalka Kenya. Meel walbood joogtaan way kugu dhici kartaa, kaliya Kenya maahan, meel walbood joogtay kugu dhici kartaa. Fadlan muuqaalka like saara, asxaabtiin la share gareeya. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, horena idinkaga codsada, fadlan haddii ay tahay markuu ugu horreysay channelka, subscribe inoo saar, waayo 100,000 wax yar ayaa inooga haray. Fadlan aan isla ciidaysano, Ramadaankii waa uu gabagabo, waayo waxaan maraynaa 8 habeen. Kulley haddii caawa lagu daro 9 ayuu tegayaa. Waxaa laga yaabaa xilligan aad daawanayso waqtigii ahaataba inuu 10 marayo, inuu 20 marayo. Fadlan ciidda aan iskula ciidaysano 100,000 subscribe-ka iyo ciiddeenna. Maasha Allah, aad baad ku mahadsan tahay. Fadlan haddaad naga mid tahay, muuqaalka like saar, asxaabtaadan u share garee si aan tira xiran aan u gaarno. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin walaalaha subscribe-ka inoo saarayo, sida xowliga noogu soo biirayn. Waxaan leenahay waan idin ognahay, soo dhawaada gacmo furan, aad baan idin jecelnahay. Fadlan fariintaani waxay ka timid mid ka mid ah asxaabta aan sida gaarka isugu dhownahay, habaryarteena ah. Maasha Allah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadhaasi maskiinta ah ee lacagta intaas la eg laga qaatay, $750, ee kusoo dhididay kuna soo rafaaday Xooggeedana ku shaqaysay, maantana sida fudud loo qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay si nabada ha uga soo celiyo, qalbigeedana Allah u qaboojiyo. Muuqaalkiin halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan idin.